وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Walaalayaal, khudbadeennu maanta waxay ku saabsan tahay ilaalinta carabka iyo aafaad iyo cuquubaad badan oo ka dhasha carabka. Carabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa nicmo uu ina siiyey, waa nicmo Ilaahay u abuuray inaan waxa fiican ku sheegno, waa nicmo Ilaahay u abuuray inaan waxa qalbigeenna ku jira iyo caloosheenna aynu ku ifsaax ku samayno. Yaquulu Allahu subxaanah: Alraxmaan callama alqur'aana, khalaqa alinsaana, callamahu albayaan. Callamahu albayaan waalifsaax cama fii damiirih, inuu qofku ku sheega baa loogu talagalay. Walaakin lilcasafi ashadiid, waxaa wax aad iyo aad looga xumaadaa carabkii Ilaahay sidaa ugu talagalay khayrka inaynu u adeegsanno, qur'aanka aynu u adeegsanno, dikriga Ilaahay layidhi yuusan ka qallalina ha ka qoyanaado, inaan maanta u adeegsanno wax xun loo adeegsano. Aafaad tiro badan baa ka dhasha carabka. Allah subxaana wa tacaala, qof walbowna waxaad ogaataa wax alla waxaad ku hadashaay waa muxaasabun calayk, waa lagu xisaabin doonaa berri. Wax iska socdaa ma jiro. Ay kalima takhruju canka, takhruju min famika, kelimad kastoo afkaaga ka soo baxdaa yuktab, waa la qorayaa, uma yuxaasabu calayka fi alqiyaama, qiyaamada lagu xisaabin doonaa. Adugu ama xisaabtaa yarayso ama badso. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qof walbow ogow, waanad og tahay laba malag inay ku saaran yihiin oy qorayaan wax alla waxaad ku dhawaaqdo. Haddaad is tidhaahdo ma carabkaana laysu cadaabaa oo isaga miyaa? Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh waali wasalam: wahal yakubu annaasa fi nnaari calaa wujuuhihim ow calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Oo ma wax kalaa dadka naarta ku tuura oo weliba madax madax ugu tuura, calaa wujuuhihim, oo af af ugu rida, ilaa xasaa'idu alsin, wixii carabkooda uu sameeye moogi. Carabkaa wuxuu keenay waa kii rasuulkulah sala allahu alay slam: man yadmanu lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna fakhidayhi admanu lahu ljanna. Yaa ii dammaanad qaada waxa u dhaxeeya labadan lafood ee garhka, waa carabka, iyo labada bowdo, waa xubinka taranka, inuusan labadaa shay xumaan ku samaynaynin? Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam: admanu lahu ljanna, aniguna janna u damaanad qaadaya. Waa carya, waa carwe, caryaa labadaa ii damaanad qaada, caryaa labadaa ka adkaado oon janno helin. Samayn kartaa? Haddaad mid ku guulaysato, waxaa laga yaabaa kii kale inaadan ku guulaysan. Mar kale rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam: ina arajula layatakallamu bilkalima, qofku hal kelimuu ku hadlaa oo min ridwaan illaah, laa yulqii lahaa baalan, kelimo aan wax weyn oo macnaha markaa isaga la lahayn, hadaluu iska yidhi, laakiin waa hadal Ilaahay raalligeliye, kaasuu sababteed buuna jannada ku galaa. Sidaa opposite-kii cagsigu, lina arajula layatakallamu bilkalimati min sakhat illaah, kelimad Ilaahay cadho gelinaysuu ku hadlaa, laa yulqii lahaa baalan, wax weynna lama ahayn, taasuu naaru jahannamo ugu hoobtaa oo ku dhaca qofku. Sidaa waxaa yidhi rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam. Haddaba walaalayaal, lisaankan iyo carabkan Ilaahayna siiyey aafaad badan buu wataa, oo waa bir laba af leh, bir laba af le wey. Ama adigaa wax ku goosan oo wax fiican baad ku samayn, ama iyadaa ku dilaysa oo ku kala jaraysa oo naar ku geynaysa, yo imaa inuu janno kugu arooriyo. Haadaa awradani almawaarid, Abubakar baa yidhi radia allaahu canhu wa ardaah, intuu carabkiisa saa u qabtay yaa wuxuu idhi: kanaa meel walba i gelinaaya. Abubakar ood garanayso, sidiiqu haadihi alumma, siduu isu ilaalin jiray, kaana jaliisa almustafaa sala allahu calayh wasalam, Nabiyullaahi Muxamed sala allahu alay slam buu saa u ag fadhin jiray. Goormuuba carabkiisu xumaan ku arooriyaa? Siduu u islaamayba waa ag fadhiyeyba.
Haddana wuxuu leeyahay kanaa meel walba i gelinaaya, kanaa dembi ii soo jiidaaya. Waxaa ka mid ah aafaadka marka ugu waaweyn, waxaa ka mid ah inuu qofku ku hadlo sideedaba waxaan anfacayn, wax aan anfac kuu lahayn, laa faa'idata lahu fi dunya walaa aakhira, adduun iyo aakhira midnaba faa'iida kuma leh. Waana dayn kartaa oo waa waxaad ka aamusi karayso. Waa xadiidkii rasuulku, min Xusni islaami almar'i tarku maa laa yacniih. Islaamnimada wanaaggeeda waxaa ka mid ah qofku waxaan muhim waa inuu iska daayo, waxaan muhimku waa inaad iskaga dhaaftood faraha ka qaado ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah aafaadka waaweyn alghiiba, waa xanta. Xanta waxaa la yidhaahdaa inaad qof kale wax ka sheegto adigoo weliba waxaas isaga ah ku ceebaynaya, hadduu kaa maqan yahay iyo xitaa hadduu kula joogo uusan rabinba nafteeda, labadaba xan wey. Midna rasuulku wuxuu uhi sal alla alay slam, wax uusan qabin haddaad ku sheegto waa ghiiba, haddii kalena waa buhtaan, ha faryo iyo waxaan jirin buu mid noqonayaa. Marka qofka walaalkaa ah sidiisaba wuxuusan jeclayn hadduu kaa maqan yahayna cirdigiisa iyo sharaftiisa ina difaacdu kuu leeyahay, ood ku sheegta wanaaggiisa, ood ka celisa kuwa jarjaraaya. Haddii kalena adiguna hadduu kula joogana wuxuusan rabin oon fiicnayn inaadan ka sheegin adigoo ku ceebaynaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa laynooga hadlay oo qur'aanka, yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu fii suurati alxujuraat. Meeqa jeer baa yaa ayuha aladiina layna yidhi oo laynaga laynala si gaara aladiina aamanuu, maaha yaa ayuha annaasu keliya maaha. Waxaa la yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldanni ina bacda aldanni ismun walaa tajasasuu walaa yaghtab bacdukum bacdaa. Warooyaha isxamanin, war xanta iska daaya. Waxaa ka mid ah namiimadii oo iyaduna ah in dadka warka loo kala qaado calaa wajhi alifsaad, adigoo isku fasaadinaya oo isku maarata ummaddii madaxa isugu dhufanaayo inaad warka u kala qaado. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla ly slam, laa yadkhulu ljannata qataat ay namaam. Janno Ilaahay ma galo qofka dadka isku dira. Qofka dadka isku diraaya janno ma galo. Waxaa ka mid ah aafaadka carabku wato hadalka xun, cayda, aflagaadada, in dadka lagu ceebeeyo, erayo cadcad lagu sheego. Rasuulka sala allahu alay wasalam maruu ka hadlayay xitaa labada waalid ayaa wuxuu yidhi, min alkabaa'iri shatmu arajuli waalidayh. Kabaa'irta waaweyn waxaa ka mid ah qofku inuu labadiisa waalid caayo. Asxaabu rasuulillaahi ridwaanullaahi calayhim way la yaabeen, waxay dhaheen, wahal yashtimu arajulu waalidayhi yaa rasuula Allah? Oo ma qof baa labadiisa waalid caayoo ku dhiiranaya? Wuxuu idhi, nacam, haa, wuu caayaya. Yashtumu, qofku wuxuu caayaya, yasubu abarajul, qof kalead aabbihii wax ka sheegi, fayasubu abaah, isaguna aabbihii buu caayayaa, fayasubu ummah wayasubu ummah. Marka waa isdhaafsi weeye. Hooyadaa waxaa haddaad tidhaahdo, adigana waxaa ku xigta in lagu dha adna hooyadaa sidaa sooma. Haddaad kan lacnad ku tuurto, adigana kan lacnad in lagu soo tuuro. Yaa sabab ugu noqday aabbaha iyo hooyadaa in la caayo? Adigaa sabab ugu noqday. Yaa qoyskiinna dhan sabab ugu noqday in la caayo? Adigaa ugu noqday. Yaa qabiilkaaga iyo dadkaaga ugu noqday in la caayo? Adigaa ugu noqday. Intaasoo dhan oo dembigoodana adigaa roganaya. Waxaa ka mid ah aafaadka carabku leeyahay alsukhriya waalistihzaa, jees-jees iyo qof ku ciyaarid. Sukhriyada waxaa la yidhahdaa qofka inuu qofkii shakhsigii kale naqaa'istiisa iyo xumaantiisa sheego isaga oo idxaaq dadkan kaga qoslinaya, waa ku jeesjeesid wey, ama istihaana ihaanaysanaya ama taxqiir ku ceebaynaya. Ilaahayna waa inooga digay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qawmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakunna khayran minhun walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab bi'sa alismu alfusuuqu bacda aliimaan buu Ilahay leey subxaana wa tacaala. Aayaddan markii mufasiriinta la fiiriyo, Ibnu Kathiir wahayruhu, waxay yidhahdeen aayaddan waa aayaadka keli ah oo ragga iyo dumarka la kala saaray. U fiirso aayadihii hore maxaa la dhahayay? Iyo marka dadka nidaha loo dhawaaqay, yaa ayuha aladiina aamanuu, rag iyo dumar way ku wada jiraan. Tan waa la soo qabtay oo waxaa la yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu. Marka la yidhi, yaa la yidhi laa yaskhar qawmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum. Qoom yuusan qoom kale oo raggii weeyaan Markaasaa waxaa walaa nisaa'un min nisaa'in, dumarna dumarka kale yayna ku jeesjeesin. Istizaha iyo xaqiraadda iyo indhaka hadalka iyo iljabinta iyagaa ku badan baa layidhi, dumarkaa ku badan. Sidaas daraaddeed baa aayaddu gaar u soo socdoo layidhi walaa nisaa'un min nisaa'in, si loogu baraarujiyo dhibaatada ay si gooniya u qabaan. Ayib, wax badan baan ka hadalnay. Waxaan fili laba khudbo oo tan ka horreeyena waan uga hadalnay. Magaaladeennu waxay la guurguuraysaa oo la daalaa dhacaysaa gabdho wax kala sheegaya oo dadka ceebaynaya oo qoysaska beri ah ee berigaa wada ceebaynaya oo iyagu iscaayaya oo reerahooda u gudbaya oo nimankooda u gudbaaya oo carruurtooda u gudbaaya oo fuxshul kalaam iska sheegaaya. Arrimaha noocaasa waa wax aan fiicinayn. Waa aayaadka qur'aanka oo lagu tumanaayo, waa suuratulxujuraad oo indhaha layska tiraayo, waa Ilaahay oon kitaabkiisii la diiday oon lagu dhaqmaynin. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala markii laga hadlaayey yacni inuu dadku waqaaf ay noqdaan, yacni waxaa la rabaa qofku inuu noqdo kitaabka Ilaahay mid ku istaaga oo uusan dhaafin. Waa aayaad Ilaahay waxaynu aqrinayno oo dadkii Ilaahay baa ummaddii ka baxsan la, oo magaaladii baa la sumcad xumayn, oo dadkii baa la sumcad xumayn, oo qoysaskii baa la sumcad xumayn. Gabdhaha waxaan ugu baaqayaa si guud, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Ogaada qabri baad geli doontaan, 2 mitir aa lagu gelin doonaa. Ogaada dadka aad caayi iyo kuwa kula caayaya midna qabriga ku raaci maayaan. Qofku anfacaya ma leh ilaa adiga uu naftaada moogiye. Ogaada dadka aad u soo jiidaysaan, qofku markuu caytamo aabbaha iyo hooyadaana caybaad u soo jiidi, qoyskaagiina caybaad u soo jiidi, qabiilkaagiina caybaad u soo jiidi, waxba ma adigana shakhsiyaddaadii baad u soo jiidi, reerkaagii baad u soo jiidi, cirdigaagii iyo sharaftaadii baad u soo jiidi, noloshaadii baad u soo jiidi, gurigaagii baad u soo jiidi, maalkaagii baad u soo jiidi. Wax kuu nabadgelaya male iyo wax kuu badbaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqno oo aayaadkiisa aan ku istaagno oo Allaha loo soo noqdo rujuuc oo toobaha la raadiyo. Ilaahay uu toobada wuu aqbalaa subxaana wa tacaala. Waa idiin ducaynaynaa, idin habaari mayno. Waa idiin ducaynaynaa haddaad joojisaan hawshaa. Waa idiin ducaynaynaa Ilaahay inuu qalbigiinna dahiro oo xumaanta ka badbaadiyo baan idinku ducaynaynaa. Ilaahay inuu ummadda carabkeeda idinka leexiyo baan idinku ducaynaynaa. Maanta kadib yaanaan maqlin gabdhaa caytamaya oo iscaayaya oo ummadda caayaya, hadalkaasoo dambe yuunana soo gaadhin. Jawaarixda ogaada, xubnahaaga oo dhan baa waagu markuu baryo waxay dhaarinayaan carabka. Kullul acdaa carabkay dhaarinayaan. Waxay ku dhahayaan ittaqi illaaha fiinaa, war hoy carabow Ilaahay nooga baq. In istaqamta istaqamna, war haddaad u toosnaato waa kula toosnaanaynaa. Wain icwajajta icwajajna, haddaad qalloocatona waan kula qalloocanayna. Annagu adaan ku daba soconnaa, adaanna hoggaaminaya. Marka haddaad qalloocato waan kula qallooc, naar baan kula gelaynaa. Haddaad toosnaato janno aadana annagu waan ku raacaynaa. Adaanna xukume eh ha nagu aroorinin meelaha xunxun, ha nagu aroorinin. Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka wada baqno, Allana aynu u wada laabanno rujuucna. Ummad baan nahay, dad walaala ah baan nahay, qoys baan nahay, innaga dhan qoys baan nahay, faamili baan nahay, muslimiinta dhan baa si gaaraan u siinahay dadka afkooda aan ku hadlayno. Aynu isbadbaadinno oo iswalaalsanno oo ukhuwa iyo waxda iyo midnimo baan wax ku leenahay, yayna iskala qaadqaadin. Raggana mas-uuliyad baa idinka saara oo nin walba qoyskaaga mas-uuliyad baa kaa saara. Odayaal baad leedihiin oo maaragtay akhyaar baad leedihiin oo culimaad leedihiin. La hadla dadka oo ka celiya xumaanta oo yaan la fasahaadin ummadda. أيها المصلون صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عن من سواك.
اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا موتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، هيا على الصلاة، هيا على الفلاح، قد قامت.